Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo farqiga u dhexeeya computer science degree iyo information technology degree. Qof weliba waa uu ogyahay meesha aan ka taaganahay markii laga hadlayo jaamacad ayaan rabaa IT inaan ka barto. Jaamacad haddaad rabto inaad ka barato IT, wakhtiga ayaa kaaga dhumaya maahane iyo qarashka waxba kama baranaysid. Haddii aad rabto inaad jaamacad u gasho cilmiga kale, cilmiyadu waa badan yihiin. Haddaad rabto inaad u gasho cilmiyada kale, waad u geli kartaa. Laakiin markii laga hadlayo kombyuter oo kombyuter baan rabaa inaan barto, kombyuterku wuxuu leeyahay marka qaybo badan. Ama ha noqdo qof developer aan rabaa inaan noqdo dheh, ama system administrator, ama network engineer, ama noqo cyber security, waxa la waxaa rabta noqo, qaybo badan baa jira. Ma ka baranaysid jaamacad. Jaamacad waxa lagu hayo waa sheeko. Jaamacadda waxay ku oli kartaa Maraykan, waxay ku oli kartaa Ingiriis, waxay ku oli kartaa Yurub, Soomaaliya ku oli kartaa, China ku oli kartaa. Kama hadlayo jaamacad gooniya, kama hadlayo jaamacad oo dhanba sideeda. Computer science degree ama information technology degree ama bachelor of engineering qaado oo computer ah, aday ku jirtaa. Waxa ku baranaysid ma jirto. Waxaan ka hadlayana maahan second hand experience iyo waa la yiri maaha, waa first hand experience. Waxaan anigu midaan soo dhigtay iyo mid aan ardada aan Hurbad aan waxbarno miday kusoo lug go-een ayaa idin kala hadlaya. Marka aniga fikraddeeda markaa meel soo dhigta, marka waxaan rabaa waxay tahay inaan idiin sheego farqiga u dhexeeya computer science degree iyo information technology. Okay, haddaan hadda marka aniga adigu aan ku hormarno computer science degreega. Computer science degree horta waxaa loogu talagalabaa waxay tahay qofka in lagu baro general knowledge in lagu baro. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu horta qof mathematicska ku fiican yahay. Qof waxaa loo baahan yahay baa waxay tahay inuu qofku uu conceptualization wax la yidhaha inuu ku fiican yahay, oo wixii inuu xoogahay theory ahaan waxyaalo badan inuu ku sharixi karo, iskagana dhaadhicin karo. Marka qofka computer science degreega qaadanaya waa qof raba inuu noqdo programmer oo kale, oonan rabinin inuu dad bilaadan inuu maanta oo dhan uu la dhaqmo ama la hadlo ama uu su-aalo laga weydiiyo. Qof haddaad rabin su-aalo in lagu weydiiyo, haddaad rabin IT, haddaad rabto inaad barato oo rabin in su-aalo lagu weydiiyo, qofna aadnan is arkin, programmer noqo. Sababta qofka programmerka ah qofka managerkiisa oo keliya baa la hadlaya, lama hadlayo qof weliba oo maaragtay shirkadaas u shaqeeya. Marka computer science degreega waxaa loogu talagalabaa waxay tahay qof raba inuu noqdo qof oo programmer oo kale. That's the best example oo hadirtan la sii karo qofka. Laakiin isla digriigaas kuma baranaysid. Ogow, jaamacad kasta tag, kuma baranaysid sida programmer loo noqdo. Waxaa ku baranaya programmer si loo noqdo markaa naftaada adigu aad isbarto, marka adigu aad iscaawiso, marka adigu aad additional ama resource dheeraada markaad raadsato oo adigu aad naftaada aad barto ayaad wax baranaysaa. Laakiin jaamacadan isku hadlaynaa oo waxbaan baranayaa ma jirto. Adigoo waxaad dhammaynaya 4ta sano ama 3da sano oo ku jirtay, adoo waxaad barata jirinin ayaa dhammaynaya haddaad isku hadlayso. Marka waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad maaragtay aad taqaano computer science saa u barato waxa weeyaan waa number one waa mathematicska weeyaan iyo analyticska inaad ku fiican tahay. Marka waxaa baranaysid baa waxaa kamid a baa waxay tahay waa data structure, artificial intelligence, waaba haddii ay jaamacadaasu dhigto artificial intelligence iyo machine learning. Waxaa kaloo baranaya baa waxay tahay programming languageska kala duwan sida Java, C++, C# ayaa baranaysaa. Balse markaad dhammayso digrigaas, cid shaqa ku siinaysa ma jirto. Meel alle meeshaa rabta joog, shaqa waxaad ku helayaa waxay tahay adoo digrigaas dhiganaya haddii aad goonidaada wax u barato oo online resourceska kala duwan aad isticmaasho. Anigu kuma lihi Hurbad oo keliya wax ka baro, laakiin meel alle meeshaa rabto adigu wax ka baro. Ka baro websaydyada waaweyn sida CBT Nugget ama Udemy ama Coursera ama meel alle meeshaa rabta adigu ka baro. Laakiin ha isku halaynin Hurbadba waa number one oo ka yahay. Ha isku halaynin inaad mataqaana jaamacad inaad inta fadhiisato classroom macalinka kuu dhigaya, inuu macalinka kuu dhigaya waxaa dhici karta weligiis inuusan kusoo shaqaynin waxa uu ka hadlayo. Macalinka kuu dhigaya waxaa dhici karta inuu 30 sano ka hor inta bartay oo same information sanad kasta kusoo celiyo, oo sanad kasta marka haddaa qofku hadduu waxa ku celceliyo wuxuu ekaanaya qof wixii aad u yaqaana. Laakiin haddaad tallaabo haddaad qaado kale oo ka baxsan slideska uu dhigayo, waa madmadooba allaa ku yaqaan weeyaan. Marka ma yaqaano, wuxuu ka yaqaana ma jirto. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan isku halaynin jaamacad, inaadan qofna u daba faylin mustaqbalkaaga iyo waxbarashadaada, oo adigu aad isku tashato. Sababtoo adduunka dhan cilmigii ku jiro, cilmiga jiroo dhan haddaad taqaana si loo raadsado, onlineka ku jira, ama lacag yar bixiyo oo asagii iskuulkaa soo diyaariyey, sida Hurbad aan samaynaba hadirtaan ku baro, ama adigu goonidaada Googleka uga raadso. Adiga saa u barataba ama sida ay adiga ay kula tahaba kuu sahlan, labadoodaba waa aad samayn kartaa. Waxaa noo soo harabaa marka waxay tahay Waa IT information. IT information marka degree qofku marka uu qaadanayo, waa qof raba inuu noqdo sida kasoo qaad system administrator oo kale, waa qof raba inuu noqdo PC technician oo kale, waa qof raba inuu noqdo network engineer oo kale, waa qof raba marka waa qof raba specialized inuu noqdo, waa qof raba marka uu degreegaas dhammeeyo inuu shaqo heli karo kale. Inkastoo haddaad jaamacad ka barato ayadana ay theory noqonayso, 100% theory noqonaysaa. Waxaa lagu barahaa, waxaa dhici karta marka koowaad in lagu yidhaahdo computerka qaybihiisa kala duwan waa sidaan, motherboard waa kana. Hal sana waxaa lagaaga qaadanaya waa A+ ayaa jaamacad dhan lagugu dhigaya hal sano. Indhihiga waa soo taagnaa anigu, hal sano jaamacad looga dhigaya A+. Waana waxay ku taallaan waddanka Ingiriiska ku taallaa jaamacaddaas. Ma ahan anigu Soomaaliya jaamacad ku taalla ma liidayo. Jaamacad jaamacad weeyaan, meel alle meeshay ku taallaba waxa weeyaan wax lagu baranayo ma ay jirto. Dadka qaarkood dhowr video hore uga hadlo waxaa jira jaamacadaha aan ka hadlayay oo dadka qaarkood u qaateen inaan ayaga shakhsiyan aan ka hadlayo, sababtoo asagaa jaamacad degree beena laga soo gaday. Markaasuu waxoogaa isuu u difaacdo digrigiis ayuu anigii wuxuu ka dhigay inaan ka hadlayo jaamacad hebel. Weli aniga la igama maqlin jaamacad hebel ayaa waxay samaysaa wax qaladay samaysaa ama jaamacad xataa ma magac dhabayo kuwa internationalka ah oo waddankan anigu hadda aan joogo ku yaala. Waxaan ka hadlayo ma ahan danta jaamacadaha, waxaan ka hadlayaaba waxay tahay waa danta ardada, maahan aniga danteeda. Aniga jaamacad ama master degree ha ahaato ama ha ahaato bachelor ama ha ahaato waxbarasho kale ama ha ahaato shaqo, already waxaasoo dhan waa aan soo maray. Waxaan ka hadlayaabaa waxay tahay waa adiga wixii ku dan ah weeyaan. Mana ku qoor qabanayo, kuma dhahayo anigu anaa institution anaa sameeyey, kaalayo adigu ilaabo ilaa tan ka baro. Maya, meeshaa rabto wax ka baro. Qofka wax baranaya aniga maaha, qofka wax baranaya waa adiga. Marka waa inaa adigu naftaada aad ka fakertaa, naftaada aad saacidaa. Taas markaan kasoo tagna, marka waxaa jirabaa waxay tahay programyo badan oo aan soo diyaarinay. Programyadaas marka waxaa kamid abaa waxay tahay dibloomooyin. Dibloomooyinka waxaana u dhihinin degree ayaa waxay tahay sababtoo ah digriiga jaamacadihiibaa inta qabteen ayay gowraceen degree wax la yidhaahdo, oo dadkiibay nacsiiyeen degree. Degree weligaa maaragtay hal sano lagu dhigayo hal koorsoo kombyuutar ah, waxay rabtaba ha noqotee, iyo 10 koorsoo kaleoo wax aana kombyuutar shaqo ku lahayn ah ayaa la arkay. Marka qof weliba degree waa uu naca. Qof weliba markii uu dhammeeyey degree wuxuu arkay inuusan shaqo uusan ku helaynin. Sidaa darteed ayaan waxaan ugu bixinay dibloomooyin. Ogaaw, dibloomooyinkanu waa ay ka badan yihiin qaarkood degree. Qaarkooda waxay galaan master degree galaan, sida cyber security oo kale master degree gale waa networking oo kale. Already markii aad CCNA dhaafto, CCNP waa master degree, master degree bay gelaysaa. Marka ma ahan wax sahla waxa aan meesha ku hayno, yaana la yaraysanna. Dibloomooyinkan waxaan ugu talagalnabaa waxay tahay qofkiioo gacanta wax ka yaqaana inuu dhinaca kale uga baxo. Xataa dad already dhaheen anaga nagu dhaheen IT ayaan kusoo dhex jirna waqti badan, koorsooyin badan aan soo qaadanay oo sys adminka soo maray oo noo sheegaa jira. Sys admin waxaan isdhehayna waa taqaanay, maba naqaanaba, oo sys adminka koorsadii koowaad oo IT fundamental ayaa dhagaha naga garaacdaba marka, oo imtixaankii xataa baasi waayeen qaarkood. Marka sababta waa koorso kasta imtixaan baa lagaa qaadaya, lagaagama harayo. Systemkan wuxuu sheegayaa inuusan qofkaanu uusan waxba baranaynin. Marka waxaan marka la samaynaya waxay tahay in lagu dabagalo oo adiga haddii aad tahay qof maaragtay ka caajisaya wixii markasta lagu xasuusiyo, lagu daba joogo. Marka haddaad danaynaysa dibloomooyinka, waa aan marka waan kuu diyaarinay oo waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad booqato hurbad.com, inaad booqato. Kadib waxaad samaynaysaaba waxay tahay hoos haddaa u socoto waxaa arkaya dibloomooyinka aan hayno oo ah lix diblomo. Marka haddaad rabto soft skillska oo kuwa kore ah iyo hard skillska oo kuwa hoose ah. Hard skillska hadda haddaan ka hadalno, waxaa kamid ah waxay tahay waa system administration, network administration iyo cyber security. Weli waxaa lalayahay qof ku dhaca cyber securityga, sababtoo ah qof baasi karaan jirinin imtixaankeeda. Imtixaankeeda wuxuu yahay waa inaad diblomadan aad qaadan kartaa imtixaankeeda, diblomadan imtixaankeeda aad qaadan kartaa, oo annagu waxaan kuusoo diyaarinoo diagramka inta kuu dhiibno waa inaad dhisi kartaa network dhan oo dhammaystiran. Okay, haddaad diblomadan dhigato waad dhisi kartaa, haddaadan dhiganin oo adigu aad istijaabinaysidna oo qof experience u lehna waa aad samayn kartaahoo waad ku baasi kartaa imtixaanka. Anigu kuma dhahay kuma baasi kartid, laakiin weli maanan arkin dhowrkii bilooda lasoo dhaafay qof ku dhaca xataa, sababtoo qof weliba wuxuu isleeyahay niyow ma ishubtide, bal waxaa bilowdaa dibloomooyinkan kale oo ka horeeya, sababtoo ah qofku hadduusan ishubinna waa sax inuu maaragtay oo gadaal inta u laabto uu yidhaahdo ma aan ishubo, sidaa darteed waxaan samaynayaa inaan maaragtay aan ka fiirsado waxaan samaynayo oo aan sida saxda ah aan u barto. Welina hadeertaan anigu maanan arkin, anoonan Hurbad faaninaynin, anoonan kor u qaadaynin waxbana. Maalin kastana waa aan ka hadlaa, isma faanin anagu. Waxa haddaa isfaaniso adigaa taada baa ka hadashay, laakiin waa dadku inay ku dhahaan waxbaan kasoo bartay meeshaan. Weli ma aanan arkin aniga Platform ay Soomaali leedahay oo sidan iskugu duwan oo koorsooyinkan isleh wata, oo qofku intuu zero ka bilaabo intuu meel gaaro oo shaqo ku raadsan karo, oo luqadda af Soomaaliga ku baxay. Ayagoo English meel kastay ka buuxaan, laakiin ayagoo af Soomaaliya ma uu jiro. Marka waxaan kugula talinayaa inaad ka faa'iidaysato dibloomooyinkan. Mid alle mid kaa rabta ayaa qaadan karta. Hadda fiiri, diblomadan dadkii ka soo baxay already qaarkood shaqay u diyaar yihiin, qaarkood shaqooyinay qabtaan already, oo dad bay ay consultant u yihiin ay caawiyaan. Waxay ka diiwaan gashan yihiin waxa weeyaan waa ii samey. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira ardayga ka baxa Hurbad oo ku helayo support badan uu ku helayo, xataa haddii aad project soo hesho kale oo project banaanka, sababta qof liyo adduunka meeluu ku noolyahay, oo aad dhahdo, "Okay, projectigan baan rabaa inaan kambanigaas aan u dhiso ee ma iga caawi kartiin?" Xataa ardada waxaan ula diyaarnaa inaan ka caawino annagii oo si professionally si qofkii oo ugu barto, sababtoo ah waxaan ka soo qaadnaabaa waxay tahay qofkaas waa waxa uu baranaya, koorsadii uu baranayo kale baan ka soo qaadnaa. Balse waa inaad dibloomada aad ka diiwaan gashan tahay, ma ahan inaad ka diiwaan gashan tahay koorsooyinkan kale oo toban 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 tobanka dollar aan gadno. Toban tobanka dollar waxa weeyaan haddaadan awoodin dibloomada, waxaad iska diiwaan gelin kartaa waxay tahay koorsooyinkan hoose, kuwii furan oonan dibloomada ahayn. Dan kadib halhalaa u baran kartaa. Hadda example oo kale, haddaad hadda graphic design oo kale haddaan hadda click ku siiyo, waxaa arkay baa waxay tahay koorsooyinkan haddeertaan toban toban dollar inaad ku gada kartid, qaarkoodna aadan ku gada karin, sida Adobe Photoshopkan oo kale, Illustratorkan hadda cusub oo kale, oo one of the best course oo Illustrator oo weligaa aadan arkin bay noqon doontaa. Qofkii dibloomada laakiin qaata ayaa qofkaas ayaa maaragtay si fiican u baranaya oona ka faa'iideysanaya. Marka hadal iyo dhammaantiis, haddii aad diyaar u tihiin inaad wax baratiin oodna waqti badanna iskaga dhuminin jaamacad, sababtoo hore saan soo sheegay, IT kuma baranaysid jaamacad. Waxaa rabta adiga isku sheeg, ama waxaa rabto iska dhaadhici, ama naftaada been u sheego. Inta muraayadda hor istaagto waxaa dhahdaa, "Waxbaan soo bartay oo waxbaan saan ka ahay." Kama baranaysid IT jaamacad. Waxaa ka baranaya baa waxay tahay IT waa markaad adigu practice u samayso. Meel alle meeshaa rabta ka soo baro, ama annaga dibloomooyinkeena qaado, ama waxaa tagtaa websaydyada kale. Hadda websaydyada kale waa idin geyn karaa haddaa rabtiin, oo waxaa tagtaabaa waxay tahay websaydyada waxaa kamid a afqalaadi ku baxaan, Coursera ayaa kamid a, waxaa kamid a CBT Nugget. Kambaniyada anigu wax affiliation ama wax aniga ay xayeysiin lacag ugu siinayaan male. Anigu waxaan leeyahay kambani ii gooni baan leeyahay oo idin dhihi karo ilaa ilaa kan keliya. Laakiin qofka biniaadanka ah isagaa wax baranaya, adigu waxma baranaysid. Qofka inaad qoor qabatid maaha. Adduunkan hadda aan ku noolnahay, qofkii la qoor qabanayo asagaa wax ka qaldan yihiin. In lagu qoor qabto maaha, inaad qof ku cisaysa maaha. Waxa aad baran laheyd iyo mustaqbalkaaga adigu taada inaad ka fikirtid weeyaan. Okay, so CBT naga tag, ine tag, waxaa tagtaa oo kale Udemy. Aday ku jirtaa, meel alle meeshaa rabta ka baro, aw Udemy, meel alle meeshaa rabta ka baro. Waa taas waxa weeyaan, anigu waxaan u arkaaba waxay tahay qof walaalkay hormaray, laakiin ma ahan aniga tayda aa soconaysa maaha. Adigu meeshaa rabta wax ka baro, inkastooda ka helaynin meel kale luqadda afka Soomaaliga koorso ku baxaysa oo koorsadii oo dhammaystiran oo wixii aad ku shaqaysan kartid. Laakiin haddaad afka qalaad haddaad taqaano, Englishka haddaad taqaano, websaydadan inaad tegi kartaa, waana ka badan yihiin. Maahan intaan anigu waa intaan hadirtaan. Waxaa kaloo jira baa waxay tahay Simply Learn aan u malaynaya inay ha Simply Learn. Shirkadda hadda ka hor bay waxay dhaheen, "Koorso noo samey." Ka boodaan dhahay, kuma jiro koorso. Koorso waxaa noo samaysaa networkinka qaybta noo sameey dhaheen, kuma jiraan dhah. Diblomooyinkan anagoo aan bixinoo kale way bixiyaan xataa. Hadda fiiri, hadda haddaan idhaha digital marketing oo kale, waxa weeya waa 14 courses, anaga ka koorso badan, 11 month. Haddaa hadda click ku siiso, waxaa arkay baa waxay tahay in maaragtay lagaa qaadayo kun iyo adiga pound, in lagaa qaadayo £1,049. Haddaa aragto waa arki kartaa data scientist, cloud architecture, tag ka baro, lacagtaas bixi. Waa aan kugula talinayaa oo maaragtay ka faa'iideyso wax alla wixii aad adigu awooddo ka faa'iideyso. Haddaa rabto ayagiyo cilmigiiyo free Google ka raadso oo mid weliba goonidaada u raadso. Waxaa dhahdaa Google, dan kadib mid weliba goonideeda u raadso oo aad baran kartaa. Cid ku qoor qabanaysa ma jirto. Haddii aad rabto ayagiyo isku aadanoo af Soomaaliyana, waan kuu diyaarinoo Hurbad ayay kugu diyaar yihiin. Marka adigu naftaada waxbar, qofnaha ku cisaynin, qofnaha uga dambaynin. Jaamacad heblaayaan ka soo baxay waxba kuu matarayso. Naftaada waxbar. Adoo jaamacad dhiganaya haddaaba baddaas haddaaba gashaba, adoo jaamacad dhiganaya ha isku halaynin jaamacaddii. Baro adigu naftaada wax u bar. Waxaan haynaabaa waxay tahay jaamacadaha adduunkan in jaamacadaha Soomaalida ugu hormarsan in koorsooyinkeenii oo weliba lasoo xaday oo lasoo dejiyey. Fiiriya, taas waa aad ayaan darro waxa ah. Ardada aniga lama yaabin wax baranaya, laakiin macallimiinta jaamacadaha dhiga waana u sheegaya haddeertaan, macallimiinta jaamacadaha dhiga oo koorsooyinka Hurbad oo la soo dejiyey oo weliba lasoo xado tuugnimo ah, inay intay soo bartaan ayagu intay soo dhigaan cashirka ee ardada intay soo hor istaagaan ay dib ugu soo celiyaan wixii ardadii kalaaskooda fadhidaa noo soo sheegtay. Waxay dhaheen, Wixii aan maaragtay koorsooyinka 10 10-ka dollar aan ka bixinay oo aan baranayno la soo dejiyey ayaa anagiina laku soo celiyey. Marka ma ahan jaamacad heblaayana, lagama yaabo, waa mustaxiil inaa idhaahdo jaamacaddaas aa samaysa. Laakiin waxaan tiri karaaba waxay tahay haddeertaan anoona ka fekerin 10 jaamacadood oo saasna lakaga soo sheegay. Marka taasna waa ayaan darro, balse anigu waxaan u qaatabaa waxay tahay luqadda afka Soomaaliga ayaa la faafinaya, ayaa la hormarinaya. Taas baan u qaata, waan iska dhaadhiciyay, waa aniga ahaanteyda. Laakiin waxa ayaan daraa macallin qof sheeganaya oo akhlaaq xumadaas ku dhaqmaya. Waxaan filayaa marka aniga adigu haddeertaan maanta inaan isla fahnay farqiga u dhexeeya computer science degree iyo IT information. Waxaana kugula talinayaa labadoodaba inaadan waqti iskaga dhuminin oo aadan jaamacad ka baranin, balse aad goonidaada aad u barato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.